الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. عمدة الأحكام، كتابك عمدة الأحكام من كلام سيد المرسلين. الحديث 97، الحديث 97. عن براء بن عازب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في سفر فصلى العشاء الأخيرة فقرأ في إحدى الركعتين بالتين والزيتون، فما سمعت أحدا أحسن صوتا أو قراءة منه. عن براء بن عازب waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, ninka lira Baraa bin Caazib wuxuu yidhi: ana nabiya nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaaday fii safarin, safar fiigiisuu ahaaday, fasallaa waa uu tukaday alcishaaa cishihi alakhiirata u dambaysay. Cishaa alakhiir maxaa lagu jeedaa? Waa cishaha naftii. Cishaa aluulaa waa maqribka, alakhiira cishaha naftii ayuu tukaday. Faqara'a wuu akhriyey fii ixda arakcatayni, labada rakacdood midooda, bitiini wazaytuuni wuu ku akhriyey. Suuratu tiin waa suuradaha gaagaaban, suuradaasuu ku akhriyey. Oo labada maxay ahayd? Cisha waaba afare, safar u ahay, wuu gaabiyey. Famaa samictu ma maqlin, famaa samictu axadan qofna ma maqlin axsana ka wanaag badan sawtan xagga shanqarta oo qiraatan akhrinta ka fiican ka wanaag badan ma arki minuhnaba ka wanaag badan. Suuradda tiin iidoo gaaban hal rakaco ku akhriyey, markaasuu taxsiinu sood fiican suubiyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa awalan qofka masaafirka ah in loo jideeyey salaada afarta ah inuu laba laba ka dhigo. Taaniyan, suuradaha gaagaaban in lagu akhriyo inay fadli badan tahay. Thaalithan, taxsiinu sawti fi lqiraa'a, markii wax la akrinaayo in soodka lu qurxiyo, liannahu qur'aanku waxaa la rabaa akhrintiisa qofka inay soo jiidato. Codka hadduu qaabdaro ka dhigo soo jiidashma yeelanayo. Alxadiidu 98, xadiidkii 98aad. Can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle, bacatha wuxuu diray rajulan inuu diray calaa sariyatin, ilaala dusheedu ku diray. Sariyo waxaa la yidhaaha jeejka weyn midka ka yar, oo waxaa laga yaaba waayi hore oo colaadi jiri jirta in la dhihi jiray geediilo, haddii kaleba sirdoon, colka weyn inay u gogol xaaraan. Daduu diray, markaasuu qof madax ooga dhigay, u yidhi ninkan ha laga dambeeyo. Fa kaana ninkaas wuxuu ahaa yaqra'u liasxaabihi, asxaabtiisa miduu akhriya, fii salaatihim, salaadooda dhexdeed. Asxaabtiisu imaam u yahay, salaaduu akhrinaya qur'aan fii salaatihi waay. Fayakhtimu wuxuu ku khatimayaa biqul huwa allahu axadun uu ku khatimayaa, awalna faatixu akrinaya iyo wixii u fududaada, laakiin ilaa uu qul waa la akhriyo ma rukuucayaba. Falamaa rajacuu markay soo laabteen, dakaruu way sheegeen daalika warkaasay sheegeen lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u sheegeen. Faqaala rasuulka alle wuxuu yidhi: saluuhu, bal ninkan weydiiya, liayi shayin sheegeebaa yasnacu daalika uu sidaas u falaa, sidaas muxuu u yeelaa, bal weydiiya. Fasa'aluuhu ninkiyay weydiiyeen, waxaa la yidhi waabay kugu filintahay midaad akhriday, maad ku kaaftoonti suuratul ikhlaas, maxaa ku daba dhigay? Faqaala wuxuu yidhi: liannaha suuradaas sifatu raxmaan, alla raxmaana sifadiis waa caza wajalla.
Caza qaalib ahay, wajalla weynaaye. Fa anaa anigana uxibu waan jeclahay inaan akhriyo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: fa anaa uxibu an aqra'ahaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu rasuulka: akhbiruuhu, ninkaas u sheega, ana Allaha alle tacaala kor ahay yuxibuhu inuu jecel yahay u sheega. Suuratu Likhlaas hadduuba jecel yahay, alla jeclaaday ha loo sheego. Suuratu Likhlaas ammaanteed wax aada u fara badan waa. Xadiid uu weriyey fi saxiix Albukhaari oo kan ka bedelan oo Abi Saciid uu weriyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, horta ninaa u yimid, wuxuu yidhi: ninka walaalkeeya abadkiis ikhlaasuma ku laalaaba, ku celceliya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi lahiya tacdilu thulutha alqur'aan. Suuratu Likhlaas waxay u dhigantaa qur'aanka saddex meel laga dhigay meel. Idan haddii saddex jeer la akhriyo, kaanama adoon qur'aanka o dhan akhriyey ayaad la mid tahay. Xadiidka waa saxiix, wuxuu ku yaalla fii saxiixi Muslim. Idan qur'aankii mayaa looga kaaftoomi karaa? Waa maya. Tacdiilka la sheegayo saddex laba wej ah lagu fasiray. Wejka koowaad waxaa lagu jeedaa tujzi'u min jihati thawaab, way u guddaa thawaab ahaan oo min allaahiya, laakiin uma guddo, laa laysat laysa alamru bilijzaa waliktifaa. Amarka ma aha inay u guddo boosi qur'aanka o dhan camimi karto, maca daalika ay kaafinayso. Inama almuraadu aljazaa wathawaab, abaalmarin iyo thawaabka min Allahi way ma ogiye, kuma filna qur'aanka, loogama kaaftoomi karo. Waxay la mid tahay xadiidkii ahaa isagana qofkii dhaha subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Qofkii dhaho walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, qofka kelimadan ku hadla, kaannamaa actaqa casharata anfusin min walad Ismaaciil, toddoba odoon oo Nabiyullahi Ismaaciil duriyadiisa ah oo caraba qof xoreeye buu la mid yahay. Maca daalika xoreynta ayada ah hal odoon qofka xoreyntiisa laga raba oo kafaaradii kafaaratu dhihaar oo kale, haddii kale kafaaratu iilaa oo kale, halkaas asoo laga rabo maalintii 1000 jeer hadduu kelimadaas ku laalaabto oo 1000 jeer oo min tobana ajrigood uu helayo, halkii odoon waan laga rabaa. Idan waa min jihati alajri wathawaab ma ogiye, min jihati alijzaa waliktifaa ma aha. Qol kale wuxuu leeyahay qur'aanku waa saddex qeybood: axkaam oo qayba, wacdi waciid oo qayba, altawxiid oo qayba, oo asmaa sifaat, asmaa daat, asmaa ullaahi. Saddexdaas qayb waay oo aan ku celino: axkaam kow, wacdi waciid oo la isku daro, alwacd walwaciid la isku daro, iyo altawxiid. Saddexdaas waa bes. Tawxiid idaa ku aadan waxaa ka maqan laba qeyboo kale oo ah qeybtii wacdiga waciidko la isku daray iyo qeybtii axkaamta. Labadaas besaa ka maqan. Saddex ka meel meel idaaba cubtayba. Taas in waa loola jeeda, culimmada taasay ku fasirtay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaasoo dhan ma gelin asaga. Markaasaa wuxuu yidhi waxay u dhigantaa qur'aanka saddex ka meel meel. Maca daalika dhan kastoo la aadiyeba ma aha calaa wajhi aliktifaa, ma aha walijzaa, ma aha calaa wajhi aljazaa wathawaab way bas. Waxaa laga qaadanayaa kelimadahan xadiidka noocana in suuradaha gaagaaban inay bannaan yihiin, sida Ikhlaas oo kale.
Birabinaas oo kale, birabbilfalaq oo kale in lagu gagaabsado inay bannaan tahay, la yeeli karo, laa siyamaa qofka hadduu imaan yahayba. Waxaa suna oo kale waxaa awla ah in laga dhigo hogaamiyaasha, in laga dhigo dad aqoon leh in laga dhigo. Ninkan suuraddan waa laga fujin waayey, xogteedaasuu ogaa ilaa la dhahay adigana haddaadba jeceshahay suuraddan Allah ku jeclaaday la dhaho. Waxaa laga qaadanaya oo kale in alle waxaa laga qaadanaya oo kale in alle sifaadkiisa, tawxiidkiisa, macaanidooda la jeclaado. Alxadiidu ataasicu wa tiscuun, xadiidkii 99aad. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala limucaad, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam Mucaad binu Jabal wuxuu ku yidhi: falowlaa sallayta, ay hallaa sallayta, tukuteeda bisabix isma ku tukuteeda, sabix isma rabbika alaclaa iyo washamsi waduxaaha ku tukuteeda, walleyli idaa yaksha ku tukuteeda, fa innahu shaniya yusallii waxaa ku tukuda waraa'aka gadaashaada alkabiiru duqa, wadaciifu kan taagta daran, wadulxaajati kan danta loo degdegsan ayaad imaam u tahay. Salaadaha dheer dheer iska dhaafi, suuradahan gagaaban ku akhri. Idan hadda washamsi ayaa laga dhigay wax gaaban, wayna gaaban tahayba, laakiin dadka salaadaha aad u dedejiya waa shamsidaaba xataa ku dheerba, waxay rabaan ikhlaas iyo birabbinnaas iyo birabbilfalaq bas, mana loo baahana gaabinta zaa'idkaas in la joogteeyo looma baahana, in dhirdhir zaa'id loo joogtay sida suuratulbaqara ahna looma baahana. Waxaa la rabaa in laga dhigto caado washamsi iyo waduxaa iyo meelahaas wax u dhigma. Waayahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa gaaray Mucaad inuu dadka ku dheereeyo salaad, ilaan waxa u caado ahayd nabigoo la tukanaa cishaha iyadoo la sugayo tagaa, markaas dadkiisan uu tushinaa cishaha. Haddana cishi kele ma ahee, salaadahoo dhanba laba jamaaco gudin jiray, jamaacadii oo tii faradkiisa oo nabiga uu ku daynayay iyo xaafadiis markuu tago asaga uu imaam noqonayo, dadkan ay kusoo xiranayaan. Idan asaga salaadaas uu imaamka ka noqonayo waa tiis, waa sunno, ilan faradka waa soo gutay, ma'muumiintan ayaa tooda farada. Meeshaas waxaa laga qaataa qofka tukanayo sunnada in lagu xiran karo. Ilan Macaad Jaabiran le salaadiisa horay uso Mucaad bin Jabal an leexa, Mucaad bin Jabal faradkiisa waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la tukaday waaye, waa Mucaad bin Jabal, Jaabir waa raawige. Alxadiidu almia can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama wa Abaa Bakrin wa Cumara kaanuu yaftatixuuna asalaata bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Can Anas bni Maalik waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana anabiya nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama iyo wa Abaa Bakrin Abaa Bakr wa Cumar iyo Cumar bn Khadaab kaanuu waxay ahaayeen kuwaasoo dhanba yaftatixuuna kuwa ku furfurta bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfurta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfurin jireen. Bilxamdu, alxamdu godkeeda waa xarakatulxikaaya, lafdigaasay ku furfurin jireen. Bisinkii aawey. Wa fii riwaayatin sallaytu maca Abaa Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana falam asmac axadan minhum yaqra'u bismi illaahi araxmaani araxiim. Sallaytu waan tukuday maca Abi Bakrin, Abi Bakar maciisaan la tukuday, wa Cumara wa maca Cumaraan la tukuday, wa Cuthmaana wa maca Cuthmaanaan la tukuday. Falam asmac ma maqlin axadan qofna ma maqlin oo minhum ayagaas ka mid ah oo yaqra'u akhrinaayo bismi illaahi araxmaani araxiim akhrinaayo ma maqlin. Intaasaa imaam ii ahaa Abadkay kama maqlin qofna asoo bisinka akrinaayo. Waa saxiix xadiidkanna, waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqsan. Bukhaari, Muslim, Nasaa'i, Abu Daawuud, intaasaa weriday. Waayahay, walimuslimin sallaytu, walimuslimin sallaytu khalfa annabiyi sala Allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin wa Cumara wa Cuthmaana, intaasaan ku tukaday gadaashooda. Kaanuu waxay ahaan jireen yaftataxuuna kuwa ku furfurta asalaata, salaada ku furfurta, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ku furfurin jireen. Bisinkii aawe? Waa kana dan ah kuu sheego. Laa yadkuruuna ma sheegi jirinba bismi illaahi araxmaan araxiim ma sheegi jirin fii awali qira'a, macnaa fii awali qiraa'atin, qiraa'ada awalkeeda, walaa fii aakhiriha, aakhirkeedan maya, qiraa'ada awalkeedan maya, aakhirkeedan maya, midna kama maqli jirin. Bisinka aaw idan? Bisinka riwaayado kalaa sheegay in bisinka uu faatixa uu ka mid yahay faatixada, laakiin riwaayo saxiixa ilaa haddeer ma hayno nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu la jahri jiray bisinka, ma hayno. Horta ma ku dari jiray bisinka, ha la jahri mase uusan la jahrin? Haa, waa ku dari jiray, waa ku dari jiray. Xadiid oo ay weriday Umu Salama oo saxiixa oo ay wada wariyeen Abu Daawuud iyo Tirmidi, Axmed, Bayhaqi ay wada wariyeen, waxay leedahay gabadhaas xadiidkeeda: su'ilat can qiraa'atihi faqaalat kaana yaqdacu qiraa'atahu aayatan aayatan, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim ayuu akhriday. Nabiga saasuu akhrin jiray. Idan qiraa'adeeda waxaa ku jirtay inay akhriday bismi illaahi araxmaani araxiim. Xadiidkaas kaanaa laga qaadanayaa bisanka inaan laga tegaynin, laakiin inuu bisanka uu la jahray ilaa haddeer xadiid ku ansaxay ma hayno. Laakiin Abi Hurayra radiallahu canhu ayaa la jahray bisanka, la jahray, asigaas ayaa looga dayanaya, ma ogiya xadiis saxiixoo nabiga inuu la jahray bisanka ma hayno. Ninka la yidhaaho oo Axmed Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay lama helin rasuulka Alleh oo bisna la jahray, lama helin. Lam yasixa can الnabiyi sala Allahu calayhi wasalama fi ljahri bilbasmala xadiidun, hal xadiid lagama helin rasuulka inuu bisanka la jahray, laakiin Abi Hurayra la jahray, kaasaa lagu dayanaya bis. Ma ogi ilaa haddeer male xadiid jahri sheegaayo male. Haddii lala jahrana ninkaas imaamka ah ayaa la jahray, baadi maaha qofka la jahray, laakiin mutaabacadii taamta ahayd, mutaabacadii taamka ahayd way ka maqan tahay. Mutaabacada oo taamka ah waa in la siraysta bisinka. Allahu subxaanahu watacaala aclam.